Ka faa'iidayso qiimo dhimis gaadhaysa 70% oo $3 oo keliya ku hel Mastercard.
Maalmahan waxa aad maqashaa ama daawataa macluumaad la xidhiidha in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sannadkii labaad sharciyeed la'aan ku jooga xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, uu saaxiib iyo waday la yahay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Si gaara waxaad maqashaa in Farmaajo uu saaxiib la yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana uu isbahaysi la leeyahay siyaasiyiinta iyo guud ahaan madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa suuragal ah inaad maqasho iyada oo kooxda ololaha Farmaajo ay faafinayaan in xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu jira inta badan qabaa'ilka Soomaaliya ay codkooda siin doonaan Farmaajo haddiiba uu galo tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira wadaynimadaas Farmaajo rajada ka qabo? Maxaase ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Farmaajo Maaj 2018 waxa uu awoodda dowladda u adeegsaday in xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka laga eriyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waa guddoomiyihii Golaha Shacabka oo ah qofka koowaad ee baarlamanka u doorto si rasmi ah. Maxamed Farmaajo waxa uu xoog iyo xoolo badan oo sharci darro ah ku bixiyey in si walba oo suuragal ah xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka looga banneeyay Jawaari. Waxa uu abaabulayey xubno ka mida Golaha Shacabka iyo xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre si mar un loo dhaafiyey Jawaari, oo uu u arkayey waaye arag ay adag tahay in isaga oo jooga Golaha Shacabka la marsiiyo wixii ku soo dhaca maskaxda madaxweynaha, oo ay ugu darnayd iskudaygii muddo kororsiga ee uu ka noqday Mey 2021. 10-kii Abriil 2018 Jawaari waa iscasilay. Koonfur Galbeed oo ah deegaan doorashada Jawaarina waxa uu Farmaajo dabayaaqadii 2018 ka fuliyey doorashadii dhiiggu ku daatay ee ka dhacday Baydhabo Janaay. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo waxgaradkii diiday kana soo horjeestay doorashadaas waxa ay wajaheen go'doon siyaasadeed, col iyo cadaawad sababay qayb ka mid ah murankii sababay dib u dhaca doorashooyinka Golaha Shacabka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda oo beddelay Jawaari ayaa isla 2018 waxa uu qabtay mooshinka dhana Farmaajo. Sidaas awgeed, iyada oo qabashada mooshinnada ay ka mid tahay hawsha Golaha Shacabka, haddana waxa uu kala kulmay hanjabaad, colaad iyo dagaal siyaasadeed sababay inuu ka guuro gurigii uu ka deganaa Villa Hargeysa, islamarkaana dego hoteelka Shabeel ee magaalada Muqdisho. 2018 Farmaajo waxa uu isku dayey in uu isbahaysi la yeesho Mukhtaar Roobow Mansuur oo ka mid ahaa xilligaas musharaxiintii doorashada xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay wada hadlayeen sannadihii 2017, 2018. Ha yeeshee, isaga oo rasmi ahaan ka mid noqday musharaxiinta doorashada ayaa arrinku isbeddelay. Khilaaf kadib xabsiga ayay dhigeen. Kadibna guddoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa gaaray in uu ku hanjabo 2019 inuu iscasilayo haddii aan la sii dayn Mukhtaar Roobow.
Ani Cabdicasiis oo isjarnaba haddii Mukhtaar hadhii waayno kuraasta ka fadhije walkalow.
Ha yeeshee, dheg jalaq looma siin, waxaana laga doorbiday Cabdiweli Muudey oo ay wadaagaan deegaan doorashada. Februari 2022 Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka qudhiisa, ayaa laga hor istaagay inuu u duulo Baraawe oo ah deegaan doorashadiisa. Muudey oo muddo dheer la safnaa Farmaajo ma mahdin inuu ahaa oday la soo aqdaantay kooxdan, lagumana xushmayn. Sidaas awgeed waxa ay ka hor istaageen inuu tartamo, ha joogto in lagu taageero ololaha. Brofesor Ibbi oo isaga deegaan doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeed ayaa eersaday taageeradii Farmaajo, waxa uuna gaaray heer uu ka qowmameeyo wakhtigii uu geliyey garab istaagga madaxweynaha iyo ilaalinta xukunkiisa. Farmaajo dhibaatadii ka dhalatay doorashadii 2018 ka dhacday Baydhaba oo ay ku dhinteen 15 muwaadin, xabsiga la dhigay 300 oo qof, waxa uu arkaa inay tahay wax caadi ah oo aan mudnayn in laga hadlo.
Kaba darane, Nicholas Haysom, ergeygii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay dhimashada iyo dhaawaca bannaanbaxayaashii ciidan ku laayay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa Farmaajo u eriyey oo keli ah inuu ka hadlay. Haddaba, haddii Farmaajo uu dhammaan siyaasiyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwii taageeray iyo kuwii ka soo horjeestayba israacshay, islamarkaana qaarkood geliyey dekana siyaasadeed iyo mid qaran, ma waxa uu waday la yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya mise waxa uu daba socday damaciisa siyaasadeed? Si aad u hesho jawaabta su'aashaas, dib ugu noqo dhammaan dhaqamada siyaasadeed ee Farmaajo. Waxaa kuu soo bixi doonta inaysan jirin qof iyo saaxiib uu jecel yahay ama dowlad goboleed uu si gaara ula jiro. Ha yeeshee, waxa uu jecel yahay inuu xukunka ku joogo si walba oo uu ku joogi karo. Tusaalahan qaado gobolka Gedo. Waxaa aad u taqaan inuu yahay gobol ay joogaan taageerayaasha Farmaajo. Bal ka warran haddii gobolkaas oo u baahan gargaar bani'aadamnimo iyo garab istaag dowladeed Farmaajo u diray diyaarado sida hub iyo ciidan? Ka warran haddii dagaal ka dhacay oo ay ku dhinteen dadkii Farmaajo ka sugayey inuu u gargaaro? Faham, waxaa jira dhaqan ay kaligitalisyadu dhammaantood ka midaysan yihiin, kaas oo ah qof walba oo doodgelin kara habdhaqankayga xukunku waa inuu dhinto oo dhulka ka hoos maro, xitaa haddii uu yahay xigaaladayda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.